Beeshaan haddii ay tashato wax kasta waa ay qaban kartaa. Hore Al-Shabaab ayay u tashadeen. Beeshii ugu horreysay ee Al-Shabaab inta la dagaalantay meel iska saartay oo dhulkeeda Al-Shabaab aan laga helin ayay ahayd. Haddana waa ay tashadeen. Wixii isbaaro ah ee tiile inta u dhexaysa Beledweyne ilaa Matabaan oo kor u dhaafaya 30 isbaaro oo qaarkood maamulka u yiilay ayaa cagta la mariyey saacadii lasoo dhaafay. Haweenkii, culammadii, odayaashii dhaqanka qofna kama harin. Dhammaantoodna waxay sheegeen intaan wixii ka dambeeya inaysan dul qaadan karin oo aysan maalin kastaahi u dul qaadan karin dhaca dadka iyo dilka iyo isbaarooyinka baadda ah ee dadweynaha lagu dhibaateeyo. Arrintaa waxay ka dambeysay kadib markii ugaaska beesha Xawaadle oo kulan isugu yeeray maalintii shalay ahayd dhammaan odayaasha dhaqanka ee jufooyinka beeshaas, waxuuna kala duursiiyey laba arrin oo ah in la qaado isbaarooyinka saacado gudahood, maalin dambana aan dib loogu soo celin isbaaro. Haddii ay dhici weysana inuu ka bixi doono Hiiraan, una sheegi doono dadka beeshaasi u dhashay in aan loo talin karin ciidamadooda iyo maleeshiyaadka hubaysan ama macawisleyduna dadku ay dhibaateeyaan. Amarkaasi kadib odayaashii dhaqanka iyo culammadii iyo haweenkii waxay u dhaqaaqeen sidii isbaarooyinka loo qaadi lahaa. Maanta ma jirto wax isbaaro ah oo yaalla inta u dhexaysa Beledweyne ilaa Matabaan. 30 isbaaro ka badan ayaana cagta la mariyey. Waxaa kaloo ay haweenku leeyihiin wiilkii isbaaro dhigta ee la dilo Hiiraan iyo dhulkayna laguma aasi doono. Banala daawo haweenkii oo biyahoodii qaatay oo ku sugan waddadii isbaarooyinkii qaadaya.
In ay ka xurayso jidka nimanka isbaarada ay u taalo oo dadka muslimiinta dhibay oo ummadda dhibay. Annagoo ah gabdho, rag iyo dumar, annagoo ah inaan ku soo baxnay saaka isxilqaan oo Matabaan iyo Beledweyne inta ka dhexayso jidkeenna rag iyo dumar saan u leenahay isxilqaanaan ku soo baxnay. Waa nadiifinaynaa, waa ku dhimanaynaa, waa ku dagaalamaynaa, dhulkeenna nadiifaan ka dhiganaynaa. Khawaariijtiisaan ugu xuraynay aan isbaaraystahana ugu xuraynaynaa. Dhulkeenna waa xuraysanaynaa. Gobolka Hiiraan wax maamulahoo ka jira haba yaraatee ma jirto. Wax isbaaro ahoon ogolnahayna ma jirto. Nin isbaaro dhigtoo kalena ma ogolin, nin maamul sheeganahayo isbaaro dhigtana ma doonayna. Annaga isxilqaanaan ku soconnaa. Caagadahay biyaha noogu jiraan, caagadahaasaan biyaha ku wadanaa ilaa jidka oo seef noqdo oo nin naagta dahabka wadatana ay jidka soo marto, ninka gaariga watana oo nabad ku soo marane. Caagadahaasaan wadanaynaa, tooreeyana waa xirannahay. Isxilqaanaan ku soconnaa, dowlad kama soconno, dad kalena ma soo dirin. Ugaaskeenna sharafta laha nagu cilaamiyey Matabaan meesha aan xaduudka ka leenahay iyo meesha Ceelqooxle iyo Qoraxsin meeshaan xaduudka ka leenahay iyo keligii Shiinaha inta ka dhexayso isxilqaanaan ku soconaynaa. Guryaheenna kuma noqonayno, dib uma noqonayno ilaa la yidhaahdo waddanka Xawaadle khawaariijka sidii looga xoreeyey Al-Shabaabna looga xoreeyey, looga xoreeyey nimanka isbaarada ay u taallo. Baaq dheer iyo baaq gaaban aan u diraynaa naagta wiilka dhashay iyo ninka wiilka dhalow. Doono haddaad ka naxaysid, haddaad ka naxaysid doono. Haddou lacag jidka kuugu taagnaay, hadda naftiisiyaa jidka taallo. Mana aan duugi doono, lagu duugi maa ninka meeshaas lagu dilo Hiiraan, laguma duugi doono, ma lagu duugi doono Hiiraan. Baaq dheeraan diraynaa, ha laga baxa jidka, muslinka ha loo banneeyo jidka, ha loo banneeyo. 400 oo wiiloo cagadheedheer aan Hiiraan ku duugnay sanadkii hadda aan soo dhaafnay. 400 oo wiil annagoo soo duugnayne in isbaaro intaa la dhigto cunug yar lagu ahoobo ma doonayno. Ilaahay ha ka cabsada ninka weyn oo ilmaha yaryarka ee jidka u soo diray ee baraagta ugu shubay biyaha. Isbaaro bac biya ay u shubantaan soo aragnay, digsi muraadeed loogu u saarantaan soo aragnay, aqallo loo dhisaan soo aragnay. Dabajeexa qabiilaha iskale, cunuga isbaaraystaha dabajeexa isiga ma laha. Dabajeex jidka lala joogaan soo aragnay. Ilaahay ha laga cabsado ninka qabiilka dabajeexa iska lahow. Xawaadle xaduud ou leeyahay dabajeexa lagu waardiyey.
Si la mid a odayaasha dhaqanka ayaa iyagana waxay direen fariin kale. Waxay sheegeen in beeshoodu ay heshiisay, kuna heshiisay in la qaado wixii isbaaro ah, qofkii dhigtana loo arko dembiile, tallaabo cadna laga qaado. Isbaarooyinka la qaaday waxaa ku jira tii u tiilay maamulka halkaasi ka arrimiya ee Hirshabeelle iyo qolooyinka kale isbaarooyinka dhigan jiray. Waxaana la sheegay in kontarool canshuur uu Hirshabeelle ku qaadi jiray iyo kuwa kaleba dhammaantood la sifeeyey. Hadda iyo wixii ka dambeeya laga tashan doono mustaqbalka iyo aayaha gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor banaanbaxyo ayaa ka dhaca gobolkaasi oo lagu dalbanaya nabadgelyo iyo ammaan.
Waxaan ka soo baxnay xarunta ugaaska joogo Bergaan ka soo baxnay, Xawaadlaa ka soo baxay. Xawaadle wuxuu ku afarafareystay isbaarada taalla Matabaan iyo Beledweyne intii u dhexaysa xabad ina lagu arag. Aniguna intaan aragna lugtaa soo marinay, wixii kaloona araguna wax laga fakada waaye.
Annagoo saaka Xawaadlaa waxaa noo yeeray ugaaska, wuxuu noogu yeedhay talo, wuxuuna siiyey amaamiir cad. Wuxuu yidhi in isbaarada aan la dirirtaanaan rabaa ood soo qaadaan haddaad tihiin Xawaadle. Amarkiisii waan qaadannay, saaka waa baxnay ilaa Ceelgaal iyo Beledweyne intay ka dhexaytay isbaaradii tiille waa qaadnay. Wixii noo dhimanna waa dhammaystiraynaa. Annaga dadaal dheeraad ahaan wadnaa, inaan isbaarada qaadnaan rabnaa ilaa Matabaan ilaa meesha la yidhaahdo Beledweyne. Wax isbaaraha oo Xawaad la leeyahay inaysan aalin ayaannu ku talagalnay, waana ku talagelaysaan. Waxay hadda isbaara u taalla waxaan u jeedinayaa inay ka tagaan laamiga oon lagu arag oo aysan soo roogsan.
In laga qaado ummaddaas jidka timid, laga xaalufiyo, laga dhaqaajiyo. Ciddii macnaha waxa weeye ayadu diidda inay jidka ka tagtana waajibaadka ay leeyihiin markaas ku habboon laga qaado. Waxaan u sheegayaa ummadda jidka joogtow, gaariga socda waddadaas ee masaafurka ah shilin aad leedahay kuma darsan. Jidkaas ummadda Soomaaliyeed ay maraysana shilin aad leedahay kuma yacni kuma darsan. Sidaa darteed maanta waxaad joogtaa meelad yacni lagaa qaban karo. Waxaan leeyahay jidkaa banneeya. Haddaad dad islaama tihiin oo ummaddii Nebi Maxamed ah oo Ilaahay ka baqaya oo sidii culummadu ay ummadda islaamka ku wacdiday dhagaysanayo qalbi iyo dhaga ule aad tihiin, banneeya jidka, banneeya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay u hoggaansama, awaamiirtiisa fuliya. Haddii aad fulin weysaanna waxaad noqonaysaan dad Ilaahay ku caasiya, daalimiin ah. Markaasna waddo kasta oo macnaha waxa weye tallaab lagaga qaadaa ay habboon tahay.
Dadkan haddii ay tashadaan, iyaga iyo Soomaalida kaleba waxay ka siman yihiin aragtida ah in haddii towfiiq iyo midnimo la helo dalka Soomaaliya ama deegaanada ay joogaan guul u horseedi karaan. Haddii muddo dheer gobolka Hiiraan dhibaatooyin ka jiray oo kooxda Al-Shabaab ay dadku dhibaateyn jireen, si gaara beeshan deegaankeeda waa ay xoreysatay, haddana isbaarooyinkii ayay qaaday. Laakiin weli waxaa la isweydiinayaa, maadaama mar kasta ay nasiib u yeeshaan inay noqdaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan, beesha ugu tunka weyn gobolkaasina ay yihiin, weliba jufo gaara ee gobolka mar kasta guddoomiye ka noqoto, ma waxa ay bulshada kusii hayn doonaan dhibaatooyinka kale ee kala tagsanaanta gobolka bulshada degta oo dhan ah, mise markan waa ay soo jeesteen ayay balse marka waa ay soo jeesteen oo Hiiraan waxay ka mid dhigi doonaan gobollada kale ee Soomaaliya ee hormaray, towfiiq iyo midnimo ayayna guud ahaan dadka degan gobolkaasi u wada shaqeyn doonaan, mise weli kala tagsanaantii qabaa'ilkii, dagaaladii beelaha iyo weliba xiisadihii siyaasadeed ee jufooyinka u dhexeeya ayaa sii jiri doono? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalka sii shargaray. Aad iyo aad aa umahadsanta.